Garabiyo la orodka geediga marna gaabis noqonay. Hooyooyinka rabiyo la orodka geediga marna gaabis noqonay. Wadankana gargaaro gadiga dalkood jecel, wadankana gargaaro gadiga dalkood jecel, gaar bay leeyihiin galmuduge, gaar bay leeyihiin Galmuduge.
Soomaali garabiyo gacaliyo xigaaliyo gacan quraynu wadanahay.
Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan aan caawa halkan ku soo dhoweynayno wasiiradda haweenka Galmudug Marwo Zahra Maxamuud Cali iyo wasiiradda haweenka Jubbaland Khamar Deeq Khaliif. Xildhibaanada federaalka Sorry Zahuur ayaa iyaduna caawa halkan nala fadhida. Aad baa sharaf ii ah. Waayahay, caawa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan idiin daadihin doona barnaamijka, iyagoo fanaaniintii reer London ay caawa halkan ku dhan yihiin. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Geedi Kismaayo iyo walaashay Xanaan Shidane oo iyaduna ka mid ah bahda SNTV. Farsamayaqaanadii SNTV ee caawa nala jooga, saaxiibkii Cabdixakiin iyo kooxdiisa iyo caawa halkan iyaguna way naga madadaalin doonaan haddii Rabbi idmo. Waayahay, maadaama aynu nahay ummad islaama ayaan caawa barnaamijka waxaan ku furin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Alfadiilatu Maxamed Maxamuud. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم كل ما آمن ربه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Waayahay, Maxamed Maxamuud aad u mahadsan yahay, ajra xasanaad Allah ka siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Waayahay, barnaamijkeennii ayaan gudagelaynaa. Waayahay, fadlan markan waxaad ila soo dhaweysaan Ruqiya Maxamuud Jimcaale oo iyagoo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed si halkan ay ugu tiraahdo kelmadihii ku habboonaa. Ruqiya, fadlan fadlan kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaa aan u mahad celiyo gabdhaha reer Galmudug oo caawa xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo wasiiradda Galmudug Saare Maxamed Cali iyo Wasiiradda Jubbaland, xildhibaan Zuhuur oo iyadana baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa markii aan ka gudbo, walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan laba kelmadood oo message ah aan u diro baarlamaanka Soomaaliya, anigoo weliba salaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa in aan wasiirka Galmudug iyo wasiiradda Jubbaland Qamar iyo xildhibaan Zuhuur ayaga oo matalaya, waxaan u malaynayaa dumarka Soomaaliyeed maanta inay dhibaatada dadka ugu fara badan ee dhibaatada haysato inay ayagay annaga aanu nahay. Maadaama aana matashaan, xoogaa yar waxaan dhaliil ka qabnaa qodobada qaar dadka loo xil saaray guddida madaxa bannaan. Waxaan jeclaan lahayn horta inaad naga gaarsiisaan qodobada in ay ku jiraan qodobo aan la taaban karin. Marka waana og tihiin in xoogaa yar qalalaaso yar uu ka jiro baarlamaanka. Waxaan jeclaan lahayn sidii loo sixi lahaa fariintaas idinkaan idiin dhiibaynaa. Waxaa kale oo aan rabaa in aan idinku xoojiyo, Soomaali haddaan nahay ma garanayno annaga federaalka waxa uu yahay, waa wax nagu cusub. Laakiin haddana waxaan ogahay inta wax qorto, inta wax akhrisa inay xoogaa fahamsan yihiin. Weliba waxa muxuu ahaa inta uu u kala baxo kaan ka haysana xataa qof sheegi karo ilaa iyo haddeertaan ma jiro oo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan markaan ka hadlo. Waxaan jeclaan lahaa marka in muxuu ahaa la sameeyo inta la daabaco min magaalo ilaa tuulo in la gaarsiiyo, maadaama 2016ka one man one vote uu imaanayo, at least dadka sida ay u fahmaan. Fariintaas waxaan u jeedinayaa gabdhaheenna wasiirada halkan fadhiyo, including xildhibaanada. Messagekaas please and please waxaan jeclaan lahaa inaad naga qaadaan. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa, waxaa u timaadeen waa dadkiinnii. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii aa u timaadeen warbixin inaad naga siisaan aad baan u jeclaan lahayn, maadaama dad fara badan aysan ka warqabin. Waxaan idin leeyahay calaa kulli xaal soo dhowaada, dadkiinni ayaa u timaadeen. Marka aad baan idin soo dhawaynayaa, waan idin jecelnahay. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Puntland ha noolaato, dowladda federaalka kor Allah ka dhigo. Thank you.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Ruqiya Maxamuud Jimcaale oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Kelmadihii fariinta halkan ay nooga soo tabisayna waa la gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii aan ugu talagalnay caawa halkan inaan ku soo dhaweyno wasiiradda haweenka Galmudug Marwe Zahre Maxamed Cali iyo wasiiradda Jubba Khamar Deeq Jaliif oo iyada caawa halkan marti inoogu ah. Mar kale ku soo dhawaada magaalada London. Waayahay, iminkan waxaan u yeerayaa ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Dheere inuu hasna halkan ka yidhaaho kelmadihii ku habboonaa. Fadlan iyo soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne, mudanayaal, walaalaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid caawa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo. Horta marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha reer Galmudug oo caawa halkaan igu casumay, anigoo barnaamijyo kale leh oo aan soo kansalay. Jacayl aan u qabo iyo farxad aan u qabo Walaalaha Galmudug. Waxay igu casumeen inaan kala qayb qaato Zahro. Dadka way yaqaaniin, Zahra Loole ayaa lagu magacaabaa gabadhan. Inaan kala qayb galo xafladdan quruxda badan leh, inaan kala qayb galo ayaan u imid. Zahro waxaan nahay aniga ayada dad walaalo ah oo meel ka wada shaqeeyey. Macnaheedana ma aha inaan isku da'nahay, ayada oo teenage ah ayaan wada shaqayn jirnay Zahro. Zahro waxaan ku aqaanaa shaqo wanaag, daacad iyo hufnaan aad iyo aad u sarraysaan ku aqaanaa. Waxaa kaloon rabaa halkaa inaan ka muujiyo inay ka soo jeedo qowmiyad dun fiican oo aan aad u jeclahay. Haddii markaa Zahro aqoontan uu leeyahay oo wanaagga iyo shaqo wanaagga ah iyo qowmiyaddaas aqoontan uu leeyahay oo ah inay maaragtay yihiin dad jira, haddii la isku daro, waxaan aaminsanahay inay ku soo kordhin karaan qaranka Soomaaliyeed wax weyn, gaar ahaan gobollada ay ka soo jeedaan oo ah Galmudug. Zahro, waxaan ku leeyahay soo dhowow London, ku soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Insha Allah Galmudugna waa imaan doonaa. Mar walba waad timaadaan, saan idin soo dhoweyn doonaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan. Iminkana Xanaan Shidane oo ka mid ah bahda warbaahinta qaranka ayaanu dhiba. Xanaan, haye, yaad kusoo dhaweynaysaa?
Cabdirasaaq Ismaayo, aad ayaa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aad siiseen xafladan quruxda badan aad kasoo qayb gashaan. Waxaan jeclahay markaana bal inaan u yeero gabar yar oo abwaanad ah oo aad wada garanaysaan oo da' yar oo halkaan ka xigeeraar nooga hor doonta hadduu Ilaahay idmo. Waa Amaal Aadan. Amaal, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, qaar ahaan inta caawa ila joogta xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku soo dhaweynayno kuna sugaatanayno wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Galmudug, Marwe Sahro Maxamed Cali oo loo yaqaano Sahro Lul. Waxaa kale oo sharaf noo ah inaan inta ku soo dhaweyno wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee qaranka Soomaaliyeed, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wafdiga intiisa kale ay hogaaminayso. Dhammaantiin soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya bahda Soo Korino, waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo tix yar oo gabay ah oo la yiraahdo Baahideyda. If there is any mistakes, I apologize for that. It starts with Baaq baan wadaa bulshadayda wacanay ay soo banaanbaxday, bareerahayga wuxuu yahay inaan la baabin oon la kala bahoobin. Bartana waxaan la joogaa Beer Luulo Galmudug, Marwo Sahro Maxamed Cali iyo beerluuladii qaranka Soomaaliyeed, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, inaan bahoodaan oo badbaadistaan beelweynta Soomaaliyeed, annagoona barankori oo beerta aad noo fashaan daaqi doonaa. Lastly, waddanka dumarka ayaa dhiso, ragga iyo ragga yaa la ku halaynin. Say maasha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Amaal, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa kixdaas quruxda badan ee noo akhrisay Kismaayo.
Waayahay, iminkan waxaan u yeerayaa guddiga qabanqaabada, Nasro Cali Kaar, inay halkan iyadana ka tiraa kelmadihii ku habboonaa. Nasro, kusoo dhawow fadlan, ila soo dhaweeye Nasro oo guddiga qabanqaabada.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay. Anoo ku hadlaya marka hore, horta iga raalli ahaada, waxaan kusoo gala si orada xawliya. Waa idin salaamay. Wasiiradda Galmudug iyo waftiga la socda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya qabanqaabiyaasha Galmudug, waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan UK. Haddaanu nahay jaalida UK, adiga iyo waftigaaga kula socda, maaragtay, waana idiin mahad celinaynaa sida sharafta leh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qaybgalay, martida, gabdhaha isi soo xilqaamay ee quruxda badan iyo ragga iyo fanaaniinta intaba iyo wariyaasha TV-yada intaba waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow UK, waanu ku salaamaynaa anoo kaaga wada salaan iyo maaragta bogaadin iyo galkacaltooyo jaaliyadda reer UK oo dhan, especially reer Galmudug iyo asxaabtoodaba. Waana mahadsantihiin.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahaa markaana inaad bal dhanka majaajilada aan u yeero, waa Cabdiqaadir Cabdikariin. Cabdiqaadir Cabdikariin, waxaan jeclahay mikrofoonka inaad kusoo dhawaato hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa laigu yidhi saddexa ayaa ku hor taalla dhiyo saddex H. Waxaa la yidhi marka maxay tahay saddexda H? Waxaa la yidhi haddaad home officeka iska hagaajiso, waxaa laga yaabaa inaad u gudubto midda labaad, laakiin saddex isoo daba taal weeyo, mid kastaa mid ay hor taallaa. Oo midda hore waa maxay? Home office. Home officekaa muddo igu qaatay ayaan markaa joogaa la yidhi haddana waxaa ku waaran housingkii. Marka arrintan waxaa weeye home office, housing iyo haween, saddexdaas isku xigaa. Haweenkana waxaa hor taalla home office, housing iyo husband. Waa saddex H ayadoo kale. Aniga saddexdii waa isku keeni waayey. Markii aan home officekii helay ayaa waxaa dhacda marka inaan tegey, waxaan tegey councilka. Waxaan guri baan doonayaa. Waxaa la yidhi foomkaan, bal foomkaan qor. Magacii baan qoray, waa qoray, waa qoray. Nin miyaa tahay, naag miyaa tahay, wixii waa kaan jawaabay. Mar kastoo foomka celisho waxaa laleeyahay ma buuxsano fooska foomkaani. War maxaa dhacay? Balaayadan waa maxay? Ilaa meesha waxaa ku taallaa "Are you pregnant? Are you pregnant?" Haddaada ka jawaabinna foomka hore ma u soconayo. Waxaa idhi anigu pregnant ma ka jawaabayo, ma dhahayo anigu pregnant baan ahay. Marka nimanka saaxiibadayo hadda guryaha la markaan arko waan ku qoslaa. Waxaa idhaa waxay feermeeyeen pregnant baan ahay ama no. No haddaad tiri xataa waa adaa ka jawaabay, ma ogtahay macnaha inaad noqon karto maaragtay. Arrintaasina waa middaas. Markaan saddexdii soo dhameeyaa waxaa igu soo harta haddana saddex E. Oo saddexdii waa maxay? Ingiriiska horta marka hore baro. War Ingiriiska maxaa dhaca haddaad barto? Haddaad Ingiriiska baran education ma gudbi kartid aa layidhi. Haddaad education baranne employment ma gudbi kartid. Marka waddankan sidiisa dhanba waa saddex H oo isdaba taallaa. Marka ayaan dhawood waxaa dhacday meel yidhi Eastigaan deganaa. Maxaad uga guurtaa liyi Eastiga? Markaasaa yidhi Eastiga waxaan uga soo guuray qabiil, qabow iyo qaad. Waxaan uga soo guuray Eastiga qabiil, qaad iyo qabow. Haye, xaggaa tagta hadda? Westigaa tagtay. Westiga maxaa ugu tagtay? Saddex S aan ugu tagay Westiga. Oo saddexdaas maxay yihiin? Single mother, su'aal badan iyo sixir barar. Wax kasta waa qaali, wax kasta waa qaali, wax kasta waxa la yidhi waa qaali, wax kasta waa qaali. Gabadha aragta waxa lagu leeyahay waa single mother, su'aashu waa badan tahay. Markaasaa yidhi saddex kale haddana ugu tago oo dhib badan. Oo maxay tahay saddexdaas kale? Xaasidnimo, xan iyo xishood la'aan. Marka anigu horta meeshu waa ku wareeray, meel kasta saddex bay horta Allah. Marka waxaa dhacday marka waddanka markaa imidaan nila teliyey, wuxuu yidhi haddaad Hayes degto ama Hounslow, Heathrow baa ka shaqaynaysaa, xoogaa lacagaad helaysaa. Haddaad Hounslow ama Hayes degto, Heathrow baa ka shaqo ka helaysaa oo xoogaa lacagaa helaysaa. Haddaad Hackney Haringey degtane inaa wax barataa laga yaabaa, laakiin shaqo ma leh. Marka waxaan weydiinayaa dadka Haringey, wax ma haystaan horta? Wax miyaad barateen? Ma lacagaad haystaan? Lacag kolli maba haystaane, wax ma barateen ree Haringey? Waa mahadsan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka markay hadlahayaan inay soo koobaan si aan waqti u helno xafladda qaybaheeda kale hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaynaa inta waxaan ka yaraysaan si aan isku maqalno. Waxaan jeclaa markaana inaan soo dhaweyn ila soo wada dhaweysaan waa Cali Wardhigley. Ee idinkii hadlaysiin, haddaa idinku hadlaysiin, please waxaan idinka codsanaa inaad aamustaan. Aniga laftirkayga caawa cod meesha kuma haya, laakiinse bal waxaan idinka codsanaa inaad aamustaan si aan isku maqalno. Hadda ma lay maqlaa? Cabdixakiin, waa xaggaaga. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan Cali Wardhigley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay iyo wasiiradda iyo madax sharafka way salaaman yihiin. Ibni aadanka waa kala duduwan yahay, xooluhu waa kala duduwan yihiin, dhulka waa kala duduwan yahay. Waxa waaye, haddii aan idhaahdo Galmudug waa dad caan ku ah sharafta, soo dhoweynta, dowladnimada, wax lagu yaqaano oo loo og yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta kalena inay ku daydaan sidii Galmudug ay u dhisan tahay inay u dhismaan. Annagana waa marka Jaalle wasiir, waad soo dhowaaw. Annaga reer England baan nahay. Hadda waad noo jeedaa gabdhaha iyagana siday u qaali u yihiin ama ay idiin soo dhoweynayaan ama ay u jecel yihiin dadkooda. Waana mahadsantihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa markaana inaad ila soo wada dhaweysaan abwaanada weyn ee la wada garanahayo, maama Maryan Jacayl, Maryan Maxamed Jimcaale. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kugu soo dhaweeyo. Bal maama Maryan Jacayl, caawa gabayadaadi iyo geeraaradaadi bal maxaa noogu tala gashay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku soo dhoweynayno xildhibaanadeenna dowladda federaalka ah, Marwa Suuri, oo aad qaali noogu ah, oo ah gabar Soomaaliyeed oo halgamaa ah ee aan ku shaqaysanno habka qabiilka. Waxaan soo dhowaynaynaa wasiiradda Galmudug, Marwo Zahro, saaxiibtay Maxamed Cali. Waxaan soo dhowaynaynaa marwada qaaliga ah ee Jubbaland, Khamar Deekh. Waxaan soo dhowaynaynaa marwooyinka qiimaha badan oo Marwo Caasho Guujir, Khadiijo Xasan Ganey, marwooyin runtii aad iyo aad u qiimo badan, martida sharafta leh, odayaasha, waxgaradka, fanaaniinta, dhallinyarada, gabdhaha gogoshan qiimaha leh caawa dhigay ee ah gabdhaha Galmudug, ayagana reer UK, ayagana si qaas ayaan u salaamaynaa. Waxaa farxad noo ah inaan caawa saaxiibadan iyo gabdhaheenni ku soo dhoweyna dalka UK. Waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Walaalayaal, maanta waxaan ognahay dalkeenna iyo dadkeenna sida ay yihiin. Waxaan aniga codsi u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed caalamka meel walba ooy ka joogaan. Waxaan leeyahay, gabar Soomaaliyeeday, adigu qabiil dankuuma aha. Adiga waxaa tahay geed midho dhalay ayaa tahay. Adigu waxaa tahay qof cad iyo qof madowba dhasha. Shaqo kuma lid, qabiilkaadana dankuuma aha. Waxaan leeyahay, dowladda ayaa annaga dannoo ah, Dowladda aan ku midowno, dowladda aan u shaqayno, dowladda aan garabkeeda galno. Annaga niman ma nihin. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, walaalay, ku talagal dalka iyo dadka iyo dowladdeenna sidii ay horay ugu hana qaadi lahayd. Maanta waxaan haysanaa dowlad federaal ah, maanta waxaan haysanaa nidaam, maanta waxaan haysanaa in dadkeenna ku dhinta adduunyada geeskeeda Xamar loogu samayn karaa aas qaran. Maanta waxaan haysanaa in dadka Soomaaliyeed ee adduunyada dhibka ku soo maray diyaarad dowlad ay leedahay inta la doono Xamar la keenaayo oo la soo celinayaan haysanaa. Yayna naga gaagixin baan leenahay. Ka gabdha ahaan aan hawsheenna labada gacmood ku qabsanaan leenahay. Waa dardaaranka gabdhaha. Qaybta buraanbur ku soo dhowaada. Allo u naxariisa Soomaali aag walbaba, allo u naxariisa Soomaali aag walbaba, ee walla ome Allahow aran oo da'a, raggana kala aaga isku ur Allow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan, intinaanay bal aaminta iigu daraa. Allow Soomaali ahaafooyin baa qabsaday, Allow Soomaali ebtaalooyin baa ku dhacay, adaa u asxaa maduulkiindhaha ka xiran, afada nagu raagtay, imtixaanka nagu duldhacay, albaabada nabadda Allow ooda nooga qaad. Casiisul jibaarow adaan ku dirsaday codsiga, cirka ada taago, dhulka ciidda nooga dhigay, caalamka adiga iskaleeho carrada xukuma, cidda doontana adahaa saacad caymi kara, colaadda naga qaad Allahow caadil baa taxee, colaadda naga qaad Allahow caadil baa taxee, Soomaalida nabad cabsi ii caadil baa taxee. Casiisul jibaarow aadaan ku dirsaday codsiga, culays baa heesta Soomaali caam ahaan, cirola la jiiday, dumarka la cayrsadaa, gabdha cadriyada hamehaydkoodu ciidayaal, dhalintii calankan lahahayd waayagaa caraaray, oo maydka Liibiya iyo cadaa noola soo cidiro, colaadda naga qaad Rabbahow caadil baa taxee, Soomaalida nabad cabsi iyo caadil baa taxee. Waa hadda iyo Galmudug marka. Galmudug gabdhaheedow inaad geesyaal tihiin, Galmudug gabdhaheedow inaad geesyaal tihiin, oo gayfanow calanka dadkii kanay aad tihiin, oo gayfanow calanka dadkii kanay aad tihiin, gogosha caawataal iyo gacaalkanka gara karaa, gogosha caawataal iyo gacaalkanka gara karaa, taariikhaha geeska Afrikanka gara karaa, taariikhaha geeska Afrikanka gara karaa, shacabka isu soo gurmaday baan ka gara karaa, shacabka isu soo gurmaday baan ka gara karaa, xafladda sida loo gigimay baan ka gara karaa, nabadda Hobyo godana tahaalaan ka gara karaa, nabadda Hobyo godana tahaalaan ka gara karaa, godin labiyo gari jirgadhays baan ka gara karaa, godin labiyo gari jirgidhays baan ka gara karaa, Galkacyo sida ay u tahaalaan ka gara karaa, Galkacyo sida ay u tahaalaan ka gara karaa, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel goobta nabadda taal, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel goobta nabadda taal, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel meelan gaaja qaabin, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel meelan gaaja qaabin, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel geela midow u dhalo, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel geela midow u dhalo, Galmudug Rabbiyow ka yeexeel geela midow u dhalo oo Cabdi Qaybdiidna ha guulaysta galab walbaba. Cabdi Qaybdiidna ha guulaysta galab walbaba. Joojiye, Galmudug far kama qodne. Cabdi Qaybdiidna ha guulaysta galab walbaba. Gubabada galabta gabaygayga waxaa iskale. Gubabada galabta gabaygayga waxaa iskale gabdhaha gobollada dhexohoo goni ahay. Gabdhaha gobollada dhexohoo goni ahaa oo gaar ahaan ree Galmudug baanu soo gudbiye. Oo gaar ahaan ree Galmudug baanu soo gudbiye. Dadkeenni kala guuray gacaalkana kala dhumeen. Dadkeenni kala guuray gacaalkana kala dhumeen. Hallo gogol xaara ohoo geedi socodka wada. Hallo gogol xaara ohoo geedi socodka wada. Soomaali isu gooba kulligees walba oy jiraan. Soomaali isu gooba kulligees walba oy jiraan. Oo yaysan gaagixin hashihii gaarka noo ahayd. Yaysan gaagixin hashihii gaarka noo ahayd. Yaysan gaagixin hashihii gaarka noo ahayd. Dowladda garabsi iyo gacaalkaygii oo guntada. Dowladda garabsi iyo gacaalkaygii oo guntada. Gogosha nabad xaara gacaalkaygii oo guntada. Garyaqan Xasan Shiikhna ha guulaysta galab walbaba. Garyaqan Xasan Shiikhna ha guulaysta galab walbaba. Saroy niman sareeya iyo sajacyaa ku dhalay. Saroy niman sareeya iyo sajacyaa ku dhalay. Taariikhdu daday cisehay sawsalkaagu yahay. Taariikhdu daday cisehay sawsalkaagu yahay. Calanka Soomaali carraa dheer dadkii u taagay. Zahray Cabdulaahi Ciisow codkuugu yaal. Zahray Cabdulaahi Ciisow codkuugu yaal. Cududare Xasan Ganehaybow codkuugu yaal. Oo Cabdulaahi Firimbi dad saarow codkuugu yaal. Oo Cabdulaahi Firimbi dad saarow codkuugu yaal. Soomaaliya caawi saroy aan calanka suura. Soomaaliya caawi saroy ciidan yaan la weyn. Soomaaliya caawi saroy ciidan yaan la weyn. Casiisaan tuugna Rabbiyow cidlada kahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Suuri, Qamar Deeq, dhammaantiin waxaan idin leenahay walaalayaal, welcome to London. Zahra Loole, welcome to London. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Waayahay, markana hala fadhiisto. Aad iyo aad u mahadsan tahay Maryan Jaceyl oo iyadu caawa halkan buraambar qiiro la ka tarisay. Waayahay, fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadlan hala fadhiisto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maadaama caawa xafladan aynu isugu nimi aynu kusoo dhaweynayno wasiiradda haweenka Galmudug Marwa Zahra Maxamed Cali iyo wasiiradda Jubba Qamar Deeq Khaliif iyo weliba xildhibaane Zuuri, ayaan markana waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan oo aad sacab iyo soo dhoweyn wanaagsan u samaysaan wasiiradda haweenka Galmudug Marwo Zahra Maxamed Cali. Haye Cabdixakiin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wafdiga, marti sharafta, fanaaniinta, wariyayaasha, kulligiin si guud ah iyo si gaara ayaan idiin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad iyo aad qiiro weyn ii gelisay iyo farxad weyn xafladdan ay soo abaabuleen gabdhaha walaalaheena iyo raggaba isugu jira ee horta guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Reer Galmudug ah, waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa reer London oo aanan filaynin inay jiraan gabdho ka jiro waddamada kale. Kenya waa tegey, Uganda waa tegey, meelahan aan tegay oo dhan, Dubay waa arkay. Runtii say isugu xiran yihiin iyo sida ay isula shaqaynayaan gabdhaha reer Galmudug waxa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu ammaanaa, waanan u hambalyaynayaa, maasha Allah. Salaan kadib, waxa waaye su-aal nala weydiiyey oo aan markii hore aanan ku soo darsan oo ah arrinta halkan aan u nimaanay waxay ahayd arrin dan u ah Soomaali keliya ma ahayn, adduunkoo dhan looga hadlayay dhibaatada loo geysta gabdhaha oo ah kufsiga, in sidii lagu dhammayn lahaa oo lagu soo gebagabayn lahaa ayaa waxaa laga hadlayay oo aan muddo 4-5 maalmooda ku jirnay meel looga hadlayo arrimahaas. Arrintaasoo ah weliba dhibaatada ka jirta gobollada iyo meelaha ay ku badan yihiin burcadbadeedka iyo maxaan ku idhahdaa mooryaanta ku badayn aaday ugu badan tahay. Waa u soo gudbinay ajandaheenna, waana u sheegnay, waxaanan ahayn dad isku duuban oo wafdi ah oo ay hogaaminaysa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya, Marwe Khadiijo. Wafdigaasi wuxuu muujinayaa laba arrimoodba. Waa mare isku duubnaanta ka jirta haweenka gobollada iyo haweenka dowladda federaalka ah way muujinaysaa. Khadiijo waxa waaye wasiiradda Khadiijo waxay mudan tahay ammaan, ammaan, ammaan aad u tiro badan. Sida hagrashada lahayn ee ay ula duubatay gabdhihii ka socday gobollada, annagoo isku ballansanay, isku dhaarsanay, iskuna aaminay inaan ku wada shaqayno, gacmo isu duuban ku wada shaqayno oo aanan u joojin maamulada iyo nimanka dowladda ah iyo madaxweynayaasha, aanan u joojinayno, fiirinayno danta gabdhaha, annagoo fiirinayno ayaan waxaan ballan qaadnay inaan ka wada shaqayno. Ma ahan keliya Galmudug, waxaa joogta Jubbaland, waxaa joogta Puntland, waxaa jooga intii joogta maamulo ahaaba. Waxaa la ballan qaaday inaan meel walba tagno, gobol walba la tago, dowladdu federaalka ay tagto oo la muujiyo isku xirnaanta gabdhaha meel walbay joogaan. Arrintaasaan ku ballanno kuna wada shaqaynay, haddana halkaan ku wada nimaanay. Arrinta kale waxay tahay horta meeshii aan ka qayb galnay midna wuxuu noo ahaa shir qaasaha oo ah dowladda Soomaaliyeed lagu wada qaabilayay. Waxaa hogaaminaya iyadana wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bayle ayaa meesha noo fadhiyay iyo wasiiradeenna Khadiijo. Annagana delegationkay wateen aan ahayn, ayagaa noo matalaya ka dowlad ahaan, annagana waxaan ahayn ka gobol ahaan. Marka waa ku guulaysanay, lacago badanaa noola yaboohay, noola ballan qaaday, nalana yiri marka ugu horreyso oo aan barnaamijkan la bilaabayo dadka ugu horreeyaa tihiin oo wax la siinayo. Tan kale waxay tahay wafdigeenna waxa waaye markaan soo dhammaysanay waxaan isku daynay inaan aragno jaaliyadihii halkaa noo joogay, annagoo midaysan oo isla soconna ayaan qaabilaynaa. Caawana waxaan u cudur daarayaa oo problem yar ka yimid wasiiraddii oo noo imaan lahayd ayaa waxaa soo galay emergency ayay aaday. Marka wayna nala joogtay, nagamana maqnayn, wayna ka soo qaybgeli lahayd, arrin yaroo emergency dhacday. Marka teeda kale waxaan leeyahay gabdhaha walaalaheena oo isugu jira gobol walba iyo Soomaaliya oo dhan oo halkan joogo, waxaan leeyahay walaalow isku duubnaada, saa isugu duubnaatiin walaalayaalow. Ragga inta badan waa la yidhaahdaa raggaa wax hogaami jira, laakiin maanta waxaa la maraa inay gabdhaha wax hogaamiyaan, inay gabdhuhu danaystaan oo aanan fiirin raggii. Waa u jeednaa wax waay waa fiican yihiin, waana waa hogaamiyeyaasheenii, laakiin danta kale dabka waxaa huri kara dami karana waa hooyada, waa la sheegay. Marka hooyooyinka isku duubnaadaan, ha wada shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan, sidaan iyo si lamidana ha loo soo wada dhoweeyo wixii wafti oo yimaado, si caloolsan oo niyadsanna ha loo wada shaqeeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin mar kale. Ma jecel in khudbo aan kusii dheeraano, waxaan jecelnahay bal caawa ayadana inaan aragno fanaaniinta Gaadaco iyo dadka jooga inay muujiyaan wacdarahoodii. Waa soo dhawaynaynaa, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geeliyo gabad faras idigood baxoolaha goobladuna haystaa. Badda geeska Afrika khayraadkuu la siiyee. Badda geeska Afrika khayraadkuu la siiyee. Gaarbayuu leeyahay Galgaduud Galmuduge gaarbayuu. Calankeena guud suran kuwa gaarka kahaye kuwa hayo. Calankeena guud suran kuwa gaarka kahaye gurmadka wahayo. Garyaqaana odaya oo guddoonsha taladiyo. Garyaqaana odaya oo guddoonsha taladiyo. Gaarbay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge, gaarbay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge. Suraysi. Come on. Abangabanya diriyo. Come on. Abangabanya diriyo. Suugaanta gabeeyey heesaha jawaaray. Garyaqaana odaya soo guddoonsha taladiyo. Garyaqaana odaya soo guddoonsha taladiyo. Gaarbay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge. Gaarbay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge. Come on. La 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 la. Ah. Oh. Oh, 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 ah. Hadday tandaynaha jacayl baa igu dirqinayo, hadday tandaynaha jacayl baa hadday tandaynaha jacayl baa igu dirqinayo, hadday tandaynaha jacayl baa igu dirqinayo. Marka yaran eegaba dareenkaygu wuxuu wadayaa, marka yaran daymoodaba dareenkaygu wuxuu wadayaa inaan durdurkii jannada dabaalanayo, inaan durdurkii Galmudug dabaalanayo. Zahray sideeba, zahray sideeba ugu dulqaataa, ugu dulqaataa. Zahray sideeba, zahray sideeba ugu dulqaataa. Durdurkii Jubba dabaalanayo, inaan durdurkii Jubba dabaalanayo. Qamaray sideeba, qamaray sideeba ugu dulqaataa.
Tihiin gabdhaheena qaaliga ee reer UK dadaalkooda ilaa wuxuu gaarsiiyey inay gabdhaha Soomaaliyeed guddoonsiiyaan shahaadooyin ee ka yimid Soomaaliya, howsha qaranna ka waday dalka Soomaaliya. Wasiiraddeena qaaliga eh Khadiijo Maxamed Diiriye, Suuri Maxamed Carab, Sahre Maxamed, kulligeen waa idinkaga mahad celinaynaa. Anna waxaan halkaan ka guddoonsiinaynaa hawsha ay qabteen qaali beerlula inay naga guddoonto shahaadada. Waa kaasa, waana mahadsantihiin mar kale, mar kale, mar kale waa idin mahad celin.
Shaacibiyahow wanaagsani walaalayaal, wadnahayaagii rumahayo walaalayaal, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, dowladda Galmudug aan jeclahay iyo wasiirada.
Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay oleeyihiin galgaduuya muduge, gaarbay oleeyihiin
Galmuduge. Gobanimahu dirkii gulufkiyo colaadihii kaygayna soo maray. Gobanimahu dirkii gulufkiyo colaadihii kaygayna soo maray. Geesiyaan gadaal marin kabashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin kabashana aqooniyo, gaar bay u leeyihiin Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud suran kuwa gaadhka ka haye gurmadka u ahaayo. Calankeena guud suran kuwa gaadhka ka haye gurmadka u ahaayo.